Hogaamiyaha Hawiyana ismii waana ku qasbantihiin. Adeerkeybaa ina hogaamiya, adinkana anaa ina hogaaminaya. Aqbala baastareen yahay, baastareentu dhasho wada aragga xun leh. Magaca Hawiye waxaa rabtiin inaad u ekaysidiin sidaad u egtihiin, jamiista iyo uskaga inku yaala iyo saa u wada deeb leedihiin inaad rabtiin inaad deeb ka dhigtiin. Magac beautiful aan ka dhiga, dad wada socda oo ummadda la jaan qaadi karaan ka dhiga magaca Hawiye iyo kan dufadeydaba. Maxaa tihiin adinku? Waryaa, candhaha inkugu weyna gondhobka ah fiiri, maamooyin depression qabo dhexda ka fadhiya. Hayo xalay biil ma lagu sii? Bal biilkooda maxaa ka galay? Masquulaan ku jiraa mid lahaad soo wacay. Hadda masquulaan ku jiraa ninka waaye muku tacbo kale muku muxuu ka qaban karaa? Ma sargaal booliisaha? Ma kumaan dooska mataqaanaa Baledogle joogto xukumaa? Bal wuxuu ka qaban karaa iisha. Waxaas qiyaaliga ah dad dhan dhegaysanaya, qof dhahayana male. Haddii runta loo sheeg lamaagana wuu qaraaraya. Caruur yaryaraa lagu soo raacaya iyo dadka asaysatiin xaniyaha lagugu dheganya. Aniga wasaa lagu leeyahay, waa ka danaysta. Waxaan idhi 60 jiraa ta dhasaasaqa, waxna ma kugu falayo, wax kugu dhex jirana male, reerkiina waa kaa tageen, orod naga tagaan ku iri nagumeed iyo gumeed ku dhan. Eh? Bahadil intaasaa kugu filan. Aniga adinku niman waan weyn ah oo aaladda iiga soo horreeyey, bahdil waxaa in kugu filan daaqadda anigu qabsado, qofkaan meeg la qaato, qofkaan la kaftamo, in aad falanqaysiina bahdil in kugu filan. Rag baa leen ka dhigay challenge gareeya adinka, ummad la tartama, ragga waalkiina iska dhiciya. Waana ciila aniga, wallahi waana ciila iyo bilaah. Waraa dhegayso, candho waa ninka ugu weyn dhigaa TikTok. Aniga saas isagoo weliba saliidaysan oo olya leh aan dhex dhiganayaa TikTok kusoo fariista. Naclad baa hooyadiin dhashay, saas inta u taago aan leeyahay gaalgadaal usoo gala. Waryaa baastareen iyo baastareentu dhashay. Inuu libaax ka qaadan maahan, inuu hal maalin gabar ka farxiyo oo sharafteeda kor u qaado oo garab istaago ma laga yaabo. Gabadhaasu laba libaax way codsanaysaa, life baa u furan. Halkaasaad maraysaa, reerkaa gaarsiiday jagacay ahayd habeen hore wixii 7da saacadood ku jirta life oo hal qof u taga la waayay. Anigu nin challenge gareeya, ummadaha la ficiltama, nin ragahoo la yaqaano, meel loogu soo hagaaga leh, tulkiisu ay garabkiisa dambe taagan yihiin, cidduu rabo ku duuli kara Soomaaliyana. Maxaa tiiri adinku adinkooda jamiis leh, gondhobkiina ugu weyne guska a u dhuuqaysiin ee inla maalin gabar ii soocay, maalin qabiil idiin soocay, ee xabadda libaaxa aad ku wada shaqaynaysiin iyo adinkuba isu soo raac, isu soo kaashada, isoo hor fadhiista aniga, kaalay aniga isoo hor fadhiista, horteyda imaada, hadal meelo wadaagi kartiin. Waa maya, waa maya. Su-aashu waa in kaga adkaada aniga magacaan Hawiye. Hawiye boqorkooda waa aniga, ninkay dhegaystaan waa aniga. Warma been baan sheegayaa? Boqorka Hawiye ismiiniyo aqbala baastareen baastareentu dhashee masayrsan ee guskayga ku dhegan, guskaygaad ku dhegantihiin. Waryaa, idinkoo wada jamiisla niyo halkaasaa fafadhidin. Ma waxaa dad iska dhigi kartiin? Ma ragaa wax la qaybsan kartiin? Nijaas iyo nijaastu dhashay wada foosha xun oo jibiyada noqday, wasaqdu ka wada da'aysaa, xaar baa inka soo uraya. Waryaa, afkiina halkaasaa yalow saaran yahay niyo, saxaraa saaran ilkihiina. Markaasaa labada dhago aa moodo meesha dad dawursanaya halkaa fafadhidiin. Waa idinkaa hadli kara. Waryaad, anaad igu qasbantihiin inaad candhami noqotiin. Haddana hadalkaigaad qaadateen. Shalay Xasan Sheikh ayaad lugaha ku dheganaydeen oo madaxdii dalka ah, qasabay inku noqotay inaad taageertiin. Maanta waajib aan kaga dhigay inaad sawiradiisa soo qaadatiin, dhegaysatiin, because shacabkii aan ku qasbay amarkayga inaad qaadatiin. Waryaa, waxaan isku xirxirayno iyo dadaalka iyo shaqada anigu aan hayo mid aad idinku qaban kartiin maaha. Caruur dad calooshood u shaqaystayaaloo baahanaa tihiin. Anigana ficil baa meeshaan u joogaa. Jizi inuu soo heeso anaa ka shaqeeyey, anaa waqti geliyey. Inuu Jizi soo heeso oo heesa wax ku soo karbaasho anaa ka shaqeeyey. 3 days ago aan bilaabay heesiis inaan daaro, ilaa gamekii Jabraan la ciyaaraya heesiisaan daaray, buuq iyo sawaxan aan kiciyiniyo. Hay, meeshaasaa la wada jamiis leeyahay. Baaqaan u dira, waxaan soo jawaab.
Naclaka mid bareefaday, mid babliga araggaa garyaqaana inta meel ku qaata, garyaqaana qof la kaftamay, garyaqaana xagga aaday, guskaygaad ku dhegan tihiin. Waryaa, qadiyadan Hawiye wax uga oolla habraha isfuray iyo naagaha iyo dadka depressionka qaba meesha ha ku maaweelinina. Raganimaa meesha laydka rab ama iskaga taga. Naclad baa ina dhashay, ceeb waxaa inagu filan. Waryaa fiiri, gabar giftaraha inka badbaadin, qabiil baa inka badbaadin, nin waxgalaha inka badbaadin, nin magaca tolka difaaci kara inka badbaadin. Meeshaasaa wada fool xuntihiin, laba diifaa tihiin. Naclad baa hooyadiin dhashay, qurun baa tihiin. Waryaa, maxaa laydinkaga xisaabsanaya? Waxa aad ku doorantihiin noo sheega. Xifaaltama oo nin waalkiina balle xifaaltama. Ordaha baxa danif waalkiina, boqolaal waalkiina aalada joogtee, xifaaltama, tol yeesho, qabiil yeesho, qofnimo yeesho oo ordaha baxa. Garyaqaana na dhacay, garyaqaana dadkii naga raacay, garyaqaana na ciilay. Gondobyo wada uraya ee foolfool xun ee halkaas magacii iyo qadyadeennii iyo dadkeennii waxa weye inay dhaamaan rabaan. Anugu magaciigaan kor u soo qaaday, gabdhihiyaa moraalkooda dhisay, tolkiyaan isku xiray. Fiiri, waqtiyaan gelinayaa, reeraha kaleetaan ka dhex kalluumaysanayaa, miino kala dhex dhigaya. Maxaa adinku haysiin? Anaad busy ugu tihiin, busy aniga ugu tihiin. Wiilkaan reexay Saleemaan xagow lacagta ka keenaa? Asagaa iskugu shuba, ayagaa ugu shuba. Maxaa lacag loo siinaa? Aniga lacag baad ka sheekeynaysiin. Lacag midda aniga iiga baxda aaladaana ka badan tala iga soo gasha. I spend my money, taydaan ku bixiyaa halkan. Uma iman aan lacag ka sameeyo. Nacallaa hooyadiin ku yaalay, wada wasaq badane. Waa ka dawarsatiin meeshaan. Waryaa candho, candho Sacad, wey Sacad, xageed Sacad ku ogi? Hawiye kale intaan la gaarin, dad kale la gaarin, Sacad suu u yaallaa maanta? Xaalkiisu suu yahay? Gabadhii ugu levelka sarraysay ayaa adiga libaxay kugu garaacaysay, ku duqaynaysay, diifle kuu bahdilaysay. Nacallaa hooyadaa ku yaalla, qal weyn, baastar iyo baastarku dhalay alkulaystaha. Ma garanaysaa? Adiga ayaa lagu bahdilaya. Waryaa, gabadhii ugu levelka sarreysay, level 40 gashay, ayaa adiga gifti kugu garaacaysa oo qalbada ku jebinaysa. Niya halkan wey waxay leedahay laba diyaaradood ii soo dira. Hadda la ifu furan yahay. Waa gabar Saacad, wax muu qaban kartaa? Masaacidi kartaa? Waa saqiiriday, qabiilkii o dhanaa saqiiriday, giftiradii aa wada caysay, gabdhihiiba kasoo wada xiratay. Qof walba uu iska cararay meesha. Qadiyadu qofku u yimid muxuu ka qabanaa? Ma qof bilaa camalaha jira? Qof bilaa camala miyaa jira? Waa maya. Su-aashu qof walba waa danaysta, uu iska tegey. Aniga ninka aaladan laga mudaharaadayaana, qof kasta iga mudaharaadaya, qabiil kasta ayaa iga mudaharaadaya. Qadiyad baana meeshaan u joogaa. Haddaan caawa 3 habeen meeshaan anuu ka maqnaadana, wallaahi bilaahi tallaahi, nuuca adinku aad u egtihiinuu magaca Hawiye u ekaanaya. Niyo ninka looga boqo magaca Hawiye haddii dalkii la joogo iyo haddii media la joogana ismiiniyo nijaas iyo nijaastu dhashay wada foofoosha xun la jamaysta le. Niyo birclos nina ana ah. Niyo aaladan dadka anaa gumeeya. Maxaa tihiin adigu marka? Candho iyo gondhobyadiisa maxaa tihiin? Nacladii wada deebtale foosha xun leh maxaa tihiin? Ii sheega waxaa tihiin. Gondhobyada yararka ee handicapka ee xanuunsanaya ee waxa weeye dadka lacagta lagu qaato u wada eg ee foofoosha xun ee iyagoon dharka iska bedelin soo gelaya, 7 maalin kusoo gelaya hal shaati oo dunsiibtay oo jeexjeexmay ya ee kule magacaagaan Hawiyaa waxa warkaaga naftaadaadan matali karin, naftaada ayaadan matali karin oo wallaahi mas-uul in lagaa noqdo wey. Ama gangiizar niyo aaladan dadka anaa gumeeya niyo, maskaxdaydaan ku socdaa iyo aqligayga, cidna waxba ima meerida aniga. Nin magaca Hawiyana wax ugu yaalla, kan shaqsiyadeed ee qabiilkiisana wax ugu yaalla, naftiisana wax ugu yaallaana. Maxaa tihiin adinku? Qof inka fakata male, saqiiraa inka fakan, gabaraa inka fakan, mid dumaashiyaan inka fakan, wax meel iniifiyo male. Haran baa tii, nijaaso uraysa, nijaaso uraysaa tii niyo. Yaa waa cidda waxay ka dhegaysanaysaa marka?